Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wassalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iskale. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat alislaam, alxamdu lilahi nicmat aliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale kooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Habeenkeena iyo maalinteena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuse Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala walaalayaal ha naga dhigo kuwa waqtigooda ku camilo daacada iyo dikriga Ilaahay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, Ilaah subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa habeenkeena iyo maalinteena kuwa khayr qaba inuu Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuse Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Oo waqtigooda ku camiro daacada iyo dikriga Ilaahay. Aamiin. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay baa solosiinta iskale, Allahna solosiiya xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, maanta waxaa wadaa qisas laga arkay Suuratulbaqra iyo Taaju Dikr, sidoo kale Suuratulfaatixa iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa feedback walaale iisoo direen challengeyadii aan bilihii soo dhaafnay wadnay, bishaan gudaheedana aan weli wadno Suuratulfaatixa iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii dikriyada iyo Qur-aanka marka la isku daro, cajab min alcajaa'ib ayaa kasoo baxaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha xanuunsan. Taaju dikr waa xirsi min ashayaadiin, shaydaanka ayuu teedkaaga yahay. Suuratulbaqra suurad cadiima oo baraka waa ogtihiin. Suuratulfaatixa oo ruqya ah waa ogtihiin. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimaha uu leeyahay waa ogtihiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Runtii qisaska iyo walaalaha macnihii feedbackyada kasoo sheekeynayaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad ayaad ula cajabaysaan. Marka maasha Allah, walaalaha weli samayn, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii dhibaato ku haysato uga bax, haddii maxay sheeg aa xanuunsan tahay isku dawee. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Like fara badan isaara si walaalo badan u gaaro oo u sameeyaan. Maasha Allah, wax walbana walaaliya waa dadaal. Waqti haddaa geliso, runtii cajab min alcajaa'ib ayaad ka arkaysaa, sida walaalahan oo kale. Maasha Allah, soo dhawaada. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekeysay. Qisada koowaad waxay tiri: "Walaal Faadumo, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum walaal Faadumo, YouTube-kaaga ayaan ku xiranahay oo aan ka arkay Suuratulbaqra iyo Taajur Dikir, faa'iidada ay leedahay taaju dikr. Walaalaha aan garanay, waa dikriga tawxiidka, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markii lagu daro Suuratulbaqra, cajab min alcajaa'ib buu noqonayaa. Xirsi dikriga xirsiga ayaa la dhahaa, shayaadiinta ayuu teed ka yahay. Marka maasha Allah, ka faa'iideysa. Gabadha waxay tahay: "Asalaamu calaykum Faadumo, walaal, YouTube-kaaga ayaan ku xiranahay oo aan ka arkay," bay tiri, "Suuratulbaqra iyo taaju dikr faa'iidada ay leedahay adoo ka sheekeynaya. Waxaa u niyeystay," bay tiri, "mushkilad reerkeenna haysatay. Waxaa isku dhacsanaa," bay tiri, "hooye iyo aabe. Muddo bilooyin ah bay kala aamusnaayeen hooye iyo aabe. Aabana nin dalka jooga ma ahan oo mu USA joogo dalka, sanadkii laba jeer buu noo yimaadaa," bay tiri. "Kadib khilaafkii wuu sii batay, heer hooyaday waxay gaartay," bay tirahda, "ay dhahdo ifur bes. Annagana aad baan," waxay tiri, "walaaladay uga murugeysnaa," bay tirahda, "khilaafka hooye iyo aaba dhex yaala. Aniga walaalahay waxaan sameynay," bay tiri, "waxaan arki jirnay," bay tiri, "waxaan akhrin jirnay," bay tiraa, "Suuratulbaqra maqribka kadib iyo barqadii markay tahay. Labadaas jeer baan Suuratulbaqra akhrin jirnay," bay tiri. "Qiyaamu leylka taaju dikr baan badin jirnay oo wadi jirnay. Markaan bilaabay," bay tiraahday, "hooyo way xanuunsanaysaa oo aabe ayay markasta aabe wax ka sheegaysaa. Aniga waxaan is iri," bay tiri, "maxaa khaldan? Waxaan sii waday," bay tiraahday, "dikrigii iyo Suuratulbaqra. Kadib aabe Soomaaliya ayuu imaaday. Maalintuu, waxay tiri, imaanaya aabe, maalinkii ka horreysay salaatu duxa intaa tukaday baan waxaa ilahday oo Ilaahay ku hor ooyla ducaystay oo waxaan ku ila: Ilaahayow, hooyada iyo aabahay waxa ku dhex jira ka dhex saar oo itusi. Ilaahayow," ayaa iri, bay tiraahda, "Ilaah ka dhex saar oo itusi waxay yihiin waxaas." Barqadii markay sidaas iri, bay tiri, maalinkaas.
Khamiis bay ahayd bay tiri, aabana Jimcada ayuu imaanayay bay tiri. Habeenkii Jimcada ayay hooyo riyo ku aragtay bay tiri, oo iyadoo qaylinaysa, hooyada ay naag dilayso, ayna hooyo leedahay aniga magacayga ku dhawaaqaysa, "Heblaayo, iga celi naagta," ay leedahay magacayga, waxay tiraa ku dhawaaqaysay tira ku celcelinayso. Kadib subaxii bay hooyo ii sheegtay, waxay tiri, "Hooyo, xalay dhan naag baa i dilaysay oo waxaan lahaa iga celi, adiga ayaan ku lahaa. Waan yaabay, waan iska aamusay," bay tiri. Kadib aabe ayaa yimid bay tiri, hooyo iyo aabe, annaga iyo walaalo waan wada fadhiisanay. Khilaafkii halkaas ayuu ku dhammaaday. Aabe iyo hooyo, aabe hooyo wuu raaligeliyey, hooyana sidoo kale aabe way raaligelisay. Farxad iyo baraaro baa dhex, waxay tidhahdee, dhex taala gurigay, alxamdulilah. Ka sokow Faadima, adigaa nagu dhiirigelisay walaal, YouTube-kaaga ayaan ka arkay, Ilaahay khayr ha ku siiya. Waxaan riyadaasaan ku weydiin lahaa riyadaas walaalayaal, gabadha maadaama gabadha Qur-aanka akhrisay ay tahay, maamada waxbaa ka khaldanaa, shayaadiin baa ku jirtay ama xasad. Kadib gabadhii Qur-aanka akhrisay ayay hooyada macnihii magaceeda ku dhawaaqaysaa. Marka reerkaa waxbaa ku dhex jiray, ma fahanteen? Aabbahana aabba wanaagsan weeye, aabba qurbaha joogo, sanadkii laba jeer yimaado, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa dadka xasadka iyo shayaadiin, dadka waxba iskuma ogola walaalayaal. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hooyadaas iyo caruurta yarka Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah. Reerkii way heshiiyeen. Shayaadiinta walaalayaal waxaa keenaya guryaha in Qur-aanka Ilaahay lagu akhriyo, Suuratulbaqra khaasatan in lagu akhriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, guriga Suuratulbaqra lagu akhriyo shayaadiin ma soo galaan. Marka maasha Allah, guryo barakaysan oo maasha Allah, haddaa rabtaan guryihiina Suuratulbaqra ku akhriyo. Waa ujeedaa reerka Ilaahay subxana wataala soo badbaadiyey. Hooyadaa dabcan waxbaa ka khaldanaa, waxa laga inay xasad leedahay, in macnihii shayaadiin ku jireen reerkeeda ku dirayeen. Wakaas ilaa hadda waxay tiri waa isweydiiyaabay tiri riyadaas hooyo ay aragtay. Waxay tiri hooyana cadow badan bay leedahay bay tiri gabadha, soo ma jeedaan, naaga xasad oo badan bay leeda baa jira bay tiri. Hooyadayna waa dadka masaakiinta zaa'idka oo daacaddaa bay tiraahda. Marka maasha Allah, reerka Ilahay dhibaatada ha ka dhex saaro. Ilahay subxana wataala guryaha Islaamka shayaadiinta iyo dhibaatada ha ka qabto. Qisadan kale walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay, Taaju Dikir baan ka arkay bay tiraahday. Gabar ah waxay tiraahday, isla gabadhan yartaabaa iskale. Waxay tiri qisadan kalena, habar yar, waxaan ka arkay Taaju Dikir. Gabar saaxiibtay ah baa ila soo hadashay bay tiri, oo xanuunsaneed. Waxay igu tiri gacan baa la iiga soo baxay, nabar baa iga soo baxay bay tiraahday. Dhakhtar waan tegay, kiniini kasta waan cunay, meesha xanuun bay igu haysaa bay tiri, mana dilaacayso, wax kasta waan mariyey bay tiri. Waxaan ku idhi bay tiraahday, talama ku siiyaa? Haa bay tiri, ducaan kuu sheegayaa, dikri baan kuu soo dirayaa ee akhriso. Gabadhii dikrigii baa un diray bay tiri, Ilaahayna wuu kugu caafinaya baan ku idhahday. Subaxii aroortii baan u diray bay tiraahday. Duhurkii markii la gaaray bay ila soo hadashay. Waxay igu tiri, saaxi, meeshii way iga dilaacday, wixii i xanuunayey, malaxdii, wixii dhan, waxay tiri way iga yimaadeen, diracaygii dhan wuu qoyay bay tiraahday malax darteed. Anigana aad baan u farxay bay tiri. Waxaan ku idhi, bal fiiri Alle awoodiisa iyo dikriga Taaju Dikr, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadhii saaxiibtay ahayd waxay tiraahday way ii mahad celisay bay tiri. Haddana xalay waxay tiri waa wada hadalnay, waxay tiraahday waa fiicanahay bay tiraahday. Maalinkii ducada akhrisatayba xanuunkii iigu dambeysay bay tiri, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Taaju dikri waa dikri cadiima walaaliya, ka faa'iidaysta. Qisadaana wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhahday 4 sano baan xanuunsanaa buu dhahay. Xanuun wuxuu dhahay aan asxaabteydii u gooyey, wuxuu dhahay aanan seexanaynin habeenkii. Wuxuu yidhahday subxaan Allah, 24 saac habeen iyo maalinba hal saac iyo bar baan ka seexdaa buu yidhaahday. Runtii wuxuu yidhaahday guriga ayaa iska galay, gaarigaygii meel cidlaabuu iska yaalaa, shaqadii waa ka tegay, asxaab lama kulmo, guriga iskaga xiranahay buu dhahay. Wax iyo haya waan garan waaye buu dhahay. Maalin maalmaha kamid ayaa arkay TikTok iyadoo laga sheekeynayo qiso Taaju Dikir iyo Suuratulbaqra. Wuxuu yidhi waan bilaabay buu dhahay Qur-aanka, yaraanteydii baan soo bartay, alxamdulilah. Suuratulbaqra akhristay, Taaju Dikrina waan badiyey, alxamdulilah. Culays weyn waxaa moodaa in layga qaaday, buur in layga qaaday buu dhahay, alxamdulilah. Ilaahay subxana wataala igu guuleeyey buu dhahay. Sidoo kale wuxuu yidhi xanuunkiin waa ka caafimaaday, shaqo baan helay, maasha Allah tabaarak. Ilaahay cadowga hanaga qabto yidhi wiilkan. Runtii maxaa sheeg, shayaadiintu waa cadow walaalaha qaaliga ah, culays iyo dhibaato iyo xanuunay kugu ridayaan, way adduunka dhan bay kaa fariisanayaan, subxaan Allah. Ka faa'iidaysta dikriga ayadana iyo Suuratulbaqra. Qisada ayadana gabar baa ka sheekaysa walaalay. Gabadha waxay tiri siliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Suuratulfaatix waxaan ka arkay bay tiri cajaa'ib, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Alxamdulilah, waxay tiraahday gruubkeena waa anagii bilownay bay tira, wadnay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Suuratulfaatixa 40 jeer, Salaatu Ibraahimina 1000 jeer baan wadnay. Alxamdulilah, waxay tiraahday aniga waxaan ka dhigay bay tiri 500 oo jeer Suuratulfaatixa, Salaatu Ibraahimiyana aad baan u badiyey bay tiri. Habeenkan Salaatu Ibraahimiya aad u badiyey, Suuratulfaatixana 500 oo jeer aan ka akhriyey. Waan seexday bay tiraahday. Habeenkii markaan seexday ayaan waxaan ku riyooday bay tiraahday ayadoo wejiga la iiga qoray bay tiri, weliba sujuudda ayadoo la iiga qoray bay tiraahday magaca Allah ayadoo la iiga qoray bay tiraahday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Magaca Allah, walaalayaal, qofka riyo ku arkaa ama iyadoo meel lagu qoray magaca Allah ba hadduu ku arko, waa bishaaro iyo farxado iyo faraj qofkaa u soo socda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Gabadha waxay tiri 500 oo jeer ayaan Suuratulfaatixa ka akhriyay bay tiri, Salaatul Ibraahimiyana waxaan ka akhriyay bay tiri, aad baa u badiyey bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Gabadhan waa gabadhii qisadii iska lahayd saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen kasta oo jimcaa qaxwaan karsadaa bay tiri ama kafee, habeen kasta oo jimcaa ma seexday tiraahday, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku dhafraa kasoo jeedaa. Waxay tiri haddaan yaro gamo oo hooyo ilmooley ah weeye, haddaan yaro seexdo waxaa la igu dhahaa salli calaa rasuul, nebiga ku salli ayaa laygu dhahaa bay tiri. Waan kacaa, waa sii wadaa bay tiri, habeen kastoo jimca ah baan sameeyaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa gabar mu'minada wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala qisas badanna way ila soo wadaagtay gabadhaas, Ilaahay ha xifdiyo. Maasha Allah. Waxay tiraahday maalintii jimcadii ayaan waxay tiri masaajid aan maxaa sheegay xaafadayda ku yaala jimcadii ku tukanay, maamo ayaan ku arkay bay tiri murugaysan oo dhibaato sheeganaysa. Waxaan ku idhi bay tiraahday, maamo, Suuratulfaatixa 500 oo jeer ka akhri, Salaatu Ibraahimiyana 1000 ka akhri oo aad u badi. Hooyadii masaajidkii bay joogtay ilaa iyo maalintii oo dhan, maalintii jimcada. Waxay tiraahday markii ay waxay tiraahday aan akhriyey, maalintii dambe arkay bay tiri 500 oo jeer Suuratulfaatixa, saliga nebigana ay badisay. Hooyadii hurday la dhacday, murugtii iyo dhibaatadii wixii dhan way ka baxeen. Waxay tiraahday hooyadii way ii mahad celisay, waxay tiri khayr Allaha ku siiyo, gruubkaasaan rabaa. Lambarkeedii bay noo soo dirtay hooyadii, gruubka waa kusoo darnay, maasha Allah. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iiday Suuratulfaatixa iyo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la isku daro runtii, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalaha wallaahi qisaskooda qaar baa qisooyinka dhammaystirnayn. Walaal, waxaa idinkula soo wadaagayo qisooyinka dhammaystirmay baan idinla soo wadaagaya, laakiin walaalaha hadda bilaabay xataa riyooyinka iyo bishaarooyinka waxyaalaha kasoo sheegaya waa yaabaysaa. Marka maasha Allah, walaalkii guul raba ha isku daro labadaas, maasha Allah. Qisada ayadana gabar baa ila soo wadaagtay, walaalayaal. Waxaan kasoo sheekeeyay maalin dhaweyto magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka qisadaani waa magacyada Ilaahay. Assalaamu calayka Faadimo abaayo, waxaan kula wadaagayaa bay tiri qisada, qiso labaad, qiso hore ila soo wadaagtay gabadhan aan ka faa'iiday magacyada Ilaahay iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada. Waxaan ahay bay tiri gabar ardayada oo xagga online-ka wax ka barata, wax ka dhigata. Qur-aanka ayaan xifdinayay bay tiri. Waxaan isticmaali jiray bay tiri internet oo SIM card ah baan isticmaalayay bay tiri. Dabcan gabadha wadankii hooye ku nooshahay. Lacag baan ku shubtay bay tiri. Lacagta 2 isbuuc waan isticmaali jiray bay tiri, mararka qaar xitaa 3 isbuuc bay gaarsiin jirtay bay tiraahday. YouTube-ka waan ku xirnaa, YouTube-kaaga muuqaalada walba oo aad soo dhigto waan daawan jiray. Guruubyada waxay tiri waan ku xirnaa, guruubyo kaloo islaami ah. Suuratulbaqara waan waxaa dhahday waa tartanka guruubyada waa ku jiray, Suuratulbaqara iyo saliga nebiga, istikfaarta kulli waxay tiraa waa ku jiray. Alxamdulilah, dhiirigelintaas ayaan kala socday bay tiri. Waxaa dhacday bay tiraahday isbuucii lasoo dhaafay lacagtii markaan ku shubay, lacagtii dhan way iga go'day bay tiraahday. Anoo waxbana ku fiirsan, waxbana ku daawan bay tiri, waxbana aan ku isticmaalin bay dhamaatay bay tiri. Haddana subaxii baan ku shubay bay tiri lacag kale, haddana habeenkii bay dhamaatay bay tiri. Subaxii baan shirkadii tegay, waan wacay, waxaan ku idhaahday walaal, aniga ardayad baan ahay, lacagna ma haysto, isbuuc baan bay ii gaari jirtay lacagta ee maxaa qaldan? Haddana wuxuu igu dhahay way dhammaatay baan ku idhi bay tiri, maxaa dhacay? Suu igu yiri bay tiri, maya walaal, isbuuc ma gaaraysee, lacagta sii badiyo, lacag kale ku shub buu igu sii dhahay bay tiri. Subxaan Allah. Waxaa dhacday bay tiraahday inaa waxay tiraahday aan isbuucii haddana lacagtii ku shubay, sidiiba u gogo-aysaa bay tiri, lacagta waxba ima haynayso. Waxay tiraahday kadib waxaan iska jaray bay tiraahday, 2 maalin lacagtii ma aanan ku shubin. Aad baan u murugooday bay tiri, waayo internet la-aan ma ahaan karo, waayo maxaasha online ba wax ka bartaa, shirkad kalena uma bedelan karo. Shirkaddan waxay tiri waa shirkadda ugu wanaagsan bay tiri.
Internetka ee meeshan joogo la adeegsado. Kadib waxaan arkay, bay tiri, dad badan oo isticmaalay oo sidaydii oo kale sheegaya in maalmaha lacagta ay saa'id u dhammaanayso. Kadib waxaan ogaaday, bay tiri, cilladda inay aniga keligay ahayn oo dadka dhan ay tahay, bay tiraahday. Xabiibti, waxaa dhacday, bay tiri, inaan xagga Ilaahay subxana wataala u cararay, maadaama uu Allah subxaanahu watacaala culaysyo waaweyn oo Ilaahay subxana watacaala ii saqiiray, inuu Ilaahay subxana wax kasta awoodo uuna ii fududayn karo Ilaahay. Waxaan tukaday, bay tiraahday, laba ragcadood. Waxaan baryay Ilaahay subxaana watacaala, magacyadiisa wan wanaagsan baan ku baryay, bay tiri. Salaatu Ibraahimiya aad baan ugu celceliyay, bay tiri, anoo mar walbana Allah baryaya oo dhahaya: "Yaa Rabbi, adiga ayaa waxba kugu cusleen. Yaa Rabbi, wax kasta waad awoodaa. Yaa Rabbi, internet la-aan ma ahaan karo. Yaa Rabbi, Qur-aanka Kariimka ayaan ka bartaa, guruubyo wanaagsan ayaan ku jiraa oo aan jeclahay. Ilaahayow ii fududee." Runtii waxay tiraahday shirkaddii internetka ugu fiicnayd weeye shirkaddan. Mogta waa Ilaahay subxana wataala u sheegaya: "Yaa Allah, shirkadda internetka ugu fiicnayd, shirkad kale oo ka fiican ma jirto. Yaa Rabbi, ii fududee oo ii hagaaji." Waxay tiraahday gabadhii, sidaasa baan ku ducaystay, bay tiri, anigoo mar walba ducada kusoo celcelinaya, ilaa 3 jeer maalinkii baan waday, bay tiri. Kadib lacagtii baan ku shubay, haddana Allah baan ka baryay inuusan ii barakeeyo lacagtaas. Waxaa dhacday, bay tiri, in Allah ducadaydii ii aqbalay, bay tiri. Alxamdulilah, alxamdulilah. Qof rabbigiisa, waxay tiri, isku xiray, farxad ayaa ku dhammaanaysa arrintiisu. Alxamdulilahi subxaana watacaala wuxuu isiiyey lacagtii, Allah wuu ii barakeeyey, bay tiri. Wax walbe oo aan ku isticmaalo weli waa sideedii, bay tiri. Alxamdulilah, wax walbe Allah inoo ii barakeeyey, bay tiri. Walaashay qaali, adigana waad mahadsan tahay, bay tiri, inaan mar walba Rabbigay ku xirnaano, wax walba aan doonayno oo aan xagga Rabbi u cararno. Adiga ayaan kaa faa'iiday, bay tiri, waayo hadduusan iwaafajin Ilaahay YouTube-kaaga iyo guruubyadaada qiimaha badan, inta heerka maanta maana gaareen. Alxamdulilah, dikriga waa cajiib. Marka la isku daro magacyada Allah iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa waxaan la qiyaasi karin, bay tiraahday. Farajyada iyo farxadaha Allah uu nagu siinayo ma ahan wax lasoo koobi karo. Marka walaalayaal, mar walbe Allah isku xira, arrimahaagana Ilaahay subxaanahu watacaala u bandhigo. Allah waa deeqsi naxariis badan. Marka aan Rabbigeena tala saarano, bay tiri gabadhan. Alxamdulilah, walaalaha la wadaag, bay tiri, qisada. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalayaal. Ilaahay subxana watacaala isku xira. Waa run, Ilahay xaggiisa haddaa u carartid, Ilahay subxana watacaala kuma khasaarin doono. Walaalayaal, qisada ayadana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday, waxaan arkay, bay tiraahday, waxaan lahaa, bay tira, xanuun sixir baa igu dhacay, bay tiraahday. Sixir baan ka cabanayay, weliba sixirka la ii sameeyey waa mid lay cabsiiyey, bay tiraahday, oo qaxwe ayaa la igu daray, bay tiri, coffee sida dadku garanayaan. Waxaa dhacday, bay tiri, waa iska xanuunsanaan jiray. Waxaan bartay Taaju Dikir iyo Suuratulbaqara, in macnihii Ilaahay subxaana watacala walaalo badan ku daweeyey. Waan bilaabay, bay tiraahday, Suuratulbaqara iyo Taaju Dikir iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri gabadhan, Taaju Dikir, istikfaarta, saliga Nebiga, Qur-aanka akhriskiisa, kulli waa wada, bay tiri. Balse maalin baa waxaa dhacday, bay tiri, 4 saacadood intaa meel fadhiistay inaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaamay, bay tiri. Waxay tiraahday, runtii markaan 4-tii saacadood dhameeyey ayaa matag la soo booday, bay tiri. 24 saacadood ayaan mategaya, bay tiri, matag. Waxay tiraahday, wax isjiijiidaya, wax kala nooc nooca baa mategaya, bay tiri. Markii dambena, alxamdulilah, waan caafimaaday. Wixii aan mategaya wuxuu noqday, bay tiri, sixirkii. Alxamdulilah, nimco iyo caafimaad ayaan galay, bay tiri. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dikriyada ka faa'iideysta. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah ee qiimaha badan leh, dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala waa xirsi. Ilaahay subxana wataala kugu xifdinaya, Ilaahay wuu kugu caafinaya, humuumtii dhibaatada Ilaahay kaaga dulqaadaya, Ilaahay subxana wataala ducadaada kugu aqbalaya. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, marka dikriga hala badiyo, walaaliya. Qofka dikriga badan mustajaabu ducaa ayuu noqonayaa, ducadiisa mustajaabay noqonaysaa. Marka sidaa darteed wax walba waa helaysaa haddaa dikriga Ilaahay badisid badisid. Ilaahay wuxuu kaa reebaa ka reebtoonaatid, wixii Ilaahay ku faray afartoontid, salaadaha waajibaadkaagii aa kasoo baxday, sunnooyinka aa ku dartid, Ilaahay subxana wataala wuu ku jeclaanayaa. Markaasuu Ilaahay subxana wax walba adduunye iyo aakhira Ilaahay subxana wataala kuu fududaynaya. Maasha Allah, marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Dhammaanteen in ahlu dikri noqono, dhammaanteen Ilaahay ku Xirnaano dhammaanteen, maasha Allah tabaarak, dad wanaagsan oo toosan aan noqono, sidaas u baahano walaalayaal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, khayr iyo farxad baa idin rajeyna. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaaday, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa leeyahay dhiirigelinta ficilkeeda idinkaas kale walaalayaal, khayr iyo farxad baa idin rajeynayna, guulaysano dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.